Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Shabeelle, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Caawa waxaan ku falanqeyn doonaa halkee la kala marayaa kulamadii la isugu keenayay madaxda sare ee dalka kadib khilaaf soo kala dhexgalay madaxda maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa Muqdisho soo gaaray si ay u kala dhex galaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay. Maanta ayaa kulamada la sheegaya in aada la isugu soo dhawaaday, qodobo ka mid a waxyaalihii la isku haystayna aada la isugu soo dhawaaday oo la isku raacay. Ilaa hadda kulanka ayaa waxa uu ka soconayaa xarunta madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xaggee wax marayaan qodobadii dastuuriga ah ee la kala cogsanayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Tanaasul ma jiraa? Ma guuleysteen Lafta Gareen iyo Qoorqoor? Qodobkaas ayaan rabaa inaan falanqeyno. Waxaa ila falanqeyn doona Xildhibaan Dhoore oo kamid ah xildhibaanada maamulka Puntland oo markaa stuudiyaha igula sugan, balse waxaan ka hormarinayaa stuudiyaha warqabadka Shabeelle. Waxaa ku sugan Maxamed Cali Maxamed Farcade oo markaa inoo soo koobaya xogihii ugu dambeeyey iyo halkay wax kala marayaan. Maxamed saaxiib, soo dhawo, habeen wanaagsan. Xaggee wax kala marayaan? Maxaa soo kordhay oo aan haynaa?
Waa mahadsantahay Cali. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helin madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, oo maanta kulan uu ku dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo ay isku keeneen labada mas-uul oo muddooyinkan khilaaf u dhexeeyey madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen. Inta badan qodobadii madmadowgu ka jira iyo khilaafka madaxda sababay ayaa la isla afgartay, sida xogaha hadda soo dhaca aanu helin ay sheegayaan. Maanta shirku wuxuu ku bilowday jawi deganaana, waxaana muuqday tanaasul uu muujinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la isla afgartay oo madaxweynuhu uu aqbalay xilka qaadista wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu aqbalay magacaabista wasiirka cusub ee amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo ka mid ahaa qodobadii la isku hayay madaxweynuhuna qaadacay. Waxaa kaloo ila wareedo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ay noo xaqiijiyeen in xal laga gaaray iyaduna arrinta magacaabista agaasimaha sirdoonka Soomaaliya, iyadoo hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka qaadis ugu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halkaasna uu ka bilowday khilaafka labada mas-uul. Waxaana warar haatan hel ay sheegayaan in qodobkan uu ahaa mid maanta in muddo lagu dheeraaday in xal laga gaaro. Waxaana ugu dambeyn warar hele ay sheegayaan in laba midood ay noqon doonto, inkastoo xogo hoosoo la helay ay sheegayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyey in laga tanaasulo Yaasiin Farey oo taliyaha nabad sugidda gobolka hore ahaa, laakiin madaxweynuhu si kumeel gaara NISA ugu magacaabay, iyo Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaaruhu isaguna ugu magacaabay taliyaha NISA. Madaxweynuhu labadaas mas-uul in laga tanaasulo ayuu soo jeediyey, oo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu keena taliyo cusub una soo gudbiyo xafiiska madaxweynaha, wareegta madaxweynaha lagu soo saaro. Hase ahaatee taas waxaa ku gacan seeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana hadda warar soo dhacay oo weli laakiin aan la xaqiijin ay sheegayaan in madaxweynuhu aqbalay oo ra-iisul wasaaruhu ku adkaystay Bashiir Goobe uu noqonayo kusimaha agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobadii la isku hayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida cadaalad ugu helayo.
Kiiska intaadan u gelin, Maxamed.
Kiiskan mid ugu adag haatan weli madaxdu ay ka shirayaan madaxtooyada ayuu haatan shirkan ka socdaa. Waxaa warar maqribadii agteeda aanu helnay ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ka codsaday in kiiskaas loo daayo hay-adaha cadaaladda, oo shirka guud ee amniga qaranka lagaga hadlayo ee uu balamiyey 18-ka bishan xogta looga dhegeysta agaasimihii hore ee NISA iyo hay-adaha cadaaladda. Laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa soo jeediyey in maxkamadda ciidamada iyo xeerlaalinta arrintan ay gacanta ku hayaan oo iyagu go-aankooda iyo taladooda looga dambeynayo. Shirka haatan waxaa ku biiray wasiire ka tirsan xukuumadda, waan dib ayaana laisugu laabto oo shir kale ayaa hadda socdo. Qodobkana waxaa suuragal, Cali, oo wararka aanu helin ay tilmaamayaan inuu sabab u noqon karo in shirka ilaa beri uu gaaro, maadaama qodobkan si aad laisugu hayo.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaada ka bixin kiiska Ikraan oo aad sheegtay hadda madaxweynaha inuu codsaday 18-ka bishan Sebtembar in ballantii uu qaaday la isugu yimaado, ra-iisul wasaarahana marka uu ka biyo diidan yahay. In taa ka hor Haddii uu aqbalay madaxweynaha xilka qaadistii amaba iscasilaadii Fahad Yaasiin uu magacaabay Yaasiin, sidoo kale ra-iisul wasaaraha habeenkii uu shaqo joojinta ku sameeyey Fahad wuxuu magacaabay Bashiir Goobe. Haddii madaxweynaha uu ogolaaday Bashiir Goobe, sidoo kale uu ogolaaday xilka qaadistii Xundubey iyo magacaabistii Cabdullahi Maxamed Nuur, wax kaloo laisku haysan kara maxay yihiin? Qodobadaasay ahaayeen qodobadii dastuurka ay u kala cogsanayeen labada xafiis. Qodobo kale ee hadda la isku hayo ee la isku mari la-yahay, ma kiiskaas oo madaxweynaha 18-ka uu ku adkeysanayo in golaha amniga hortooda laga jeediyo, mise qodobo kalaa jira?
Khilaafka labada mas-uul ee waddanka ugu sareeya waqtigan, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, wuxuu soo ifbaxay markii ra-iisul wasaaruhu xilka qaadis ku sameeyey agaasimaha sirdoonka Soomaaliya oo agaasimihii hore Fahad Yaasiin, iyadoona ra-iisul wasaaruhu u sababeynaya in xaqiiq iyo go'aan iyo ka hadal toona Ikraan Tahliil xogteeda maadaama uu qabtay 48 saac ee laga waayey. Horta kiiskan asalkiisa wuxuu kasoo bilaabmay arrinta Ikraan Tahliil Faarax, iyadoona ugu dambeyn goobo kale uu sii martay sida wasiirka amniga iyo xilal kale la isku qabtay. Ilaa iyo hadda xogaha aan helno waxay sheegayaan in laba midood ay noqon doonto oo ilaa iyo hadda aan cid madax banaan oo noo xaqiijin aysan jirin. Warar waxay sheegayaan in taliyo kale oo cusub madaxweynuhu dalbaday oo uu soo jeediyey in la keeno oo labada hadda xafiisyada Kala magacaabo laga tanaasulo, halka warar kalena ay sheegayaan in madaxweynuhu aqbalay magacaabista Bashiir Goobe.
Yaasiin iyo Bashiir ba aanan ahayn. Gabagabadi Waa mahadsan tahay, Maxamed. Gabagabadii, ugu dambeyntii xaaladda magaalada Muqdisho dhanka amniga, waa tii maalintii dhaweyd la lahaa ciidamo kala duwan baa xarunta Habar Khadiija ee NISA horteeda dhooban, kuwa gudaha ku jira. Si kooban xaaladda Muqdisho maxaan ka ognahay?
Cali, tan iyo markii magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid xasilooneed kadib markii shalay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, labada mas-uul, ay ku qanciyeen madaxda dowlad goboleeda ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug in wax tallaabo kale aan la qaadin inta ay wadaan waanwaanta iyo kala dabaqaadida madaxdan, waana lagu guuleystay, taas oo dejisay xasarad warbaahinta baraha bulshada iyo goobaha fadhi kudirada ka jiray, taas oo mararka qaar sababi karta inay iyagu noqdaan kuwo udub dhexaad u ah khilaafka madaxda. Waxaana haatan magaalada Muqdisho xaaladeeda iyo amnigeedu ay tahay mid degan, waxaana wararka ay tahay magaalada mid un la hadal hayo, wadahadallada socdo inuu midho dhali doono oo madaxda haatan ku hulan ay rajo ka muujinayaan. Amniga goobta nabad sugidda Habar Khadiija ee kilometer zero ku taalo ama agagaarka isgooska Jubba, xaaladeeda ciidamadii gacanta ku haya ayaa weli ku haya, mana jirto ciidamo kale oo cusub oo goobta gaaray. Xaaladda dhanka ciidamada waxaa dhawaan ognahay shir ka dhaca magaalada oo saraakiisha ciidamada ay yeesheen, kaas oo ay isku qanciyeen in aan lagu milmin siyaasadda haatan isdiidan ee waddanka ka jirta.
Maxamed Cali Farcade oo warqabadka telefishinka Shabeelle ku sugan oo xooga naga siinayey wadahadaladii ugu dambeeyey ee markaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku lahaayeen xarunta madaxtooyada. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Cali.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Maxamed Cali Maxamed. Stuudio waxaa igula sugan xildhibaan Dhoore oo markaa ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Puntland. Xildhibaan, waad maqlaysay xildhibaanadii hore ee markaa uu xasaanadii ama xilkii uu sheegay inay kala noqdeen xildhibaanada Puntland madaxweynaha Deni. Xildhibaane, sidee hadda kuula muuqanayaan warbixinta hadda aada maqlaynay? Maxaa kuu muuqanaya wadahadalladan? Ma wanaag baa laga filayaa in heshiis u dhaco?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, aada baad u mahadsantahay adiga TV-ga Shabeelleba. Warkan uu hadda Maxamed jeedinaya runtii waa war yididiilo leh oo qurux badan oo runtii shacabkii Soomaaliyeed niyad xumada ku dhacday runtii rajo gelinaya. Wixii doonaba ha lagu heshiiyo, ummaddu waxay u baahan tahay heshiis wadara bay u baahan tahay. Kala qaybsanaanta iyo qoqobnaantu waxay keenaysaa inay qaranka waxyeesho. Marka runtii heshiiskan wuxuu noqon karayaa guul usoo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay hormuud ka yihiin Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo runtii muujiyey kaalin miisaan leh ama kaalin la odhan karayo waa kaalin maanta ay gabeen dad fara badan oo laga filayey doorkan oo kale inay wax ka qaataan. Marka aada baa runtii dadku rajadooda ay usoo kicinaysaa, niyadda u wanaajinaysaa. Maanta ummadani burbur iyo dhibaato iyo isqabqabsi hor leh oo hadda bilaamo umay baahnayn.
Waa hagaag. Ra-isul wasaare sanad uma buuxsanin, uma buuxsamin ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, nin qunyar socda oo siyaasadda wax badan ka fahansan oo wax badan isku soo jiijiidaya mucaaradka baa loo haystay. Xilligan maxaa kusoo beegi kara?
Runtii horta markeeda horeba mushkiladaha ugu badan waxa weeye ra-iisul wasaaruhu markuu madaxweynuhu soo dooranayo jooskiisa kama yimaada, dad baa u keena. Hadhowtuna ra-iisul wasaaraha islabu noqdaa inuu musharax noqdo oo madaxweynihii soo doortay la tartamo, iyo sida hadda Rooble oo ah ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan noqonin musharax laakiin door ku yeelanaya doorashada, maadaama ay mucaaradka iyo muxaafidkuba ay isla garteen inuu doorashada hogaamiyo. Hadda waxaa keenaysaa qayladhaan fara badan oo dhowr goor ama goobo fara badan lagaga tiraabay inuu Rooble yahay qof aan dhexdhexaad ahayn oo dhinacba u janjeera.
Xaggu u janjeeraa?
Ayaa la lahaa marka hore xagga madaxtooyada. Sidii taa loogu maagayey, hadda wuxuu bilaabay inuu Israa midhaa dhinacii kalena isyara xeji. Waxaa kaloo iyadoo lafteeda shaki laga muujiyey maalmihii ugu dambeeyey booqashooyinka ku tegay Jabuuti iyo Kenya oo la leeyahay iyada lafteeda dhabar taabashaa jirta, taa lafteedana waa lagu eedeynayaa. Waxaa marmar haddana soo baxay in isaga laftiisa hadda musharax inuu noqdo laga yaabo. Waxaasoo dhan waa kuteen fara badan.
Waa hagaag. Inkastoo ra'iisul wasaare uu caddeeyey murashax mi afkiisa uu ka dhahay, haddana waxaan rabnaa inta badan marka la yidhaahdo xilligan lasoo gaaro oo kala guur dalka uu gaaro, waxaa isqabad uu ku yimaadaa madaxda ugu sareysa, madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha. Maxaa loo saleyn karaa arrintaas oo khilaafka inta badan xiliyadan kusoo beegi kara?
Waxaa bays u ah madaxweynaha marka la doorto xisbi kuma yimaado, wuxuu ku yimaadaa waa doorasho baarlamaan. Marka madaxweyne doorasho baarlamaan uu ku yimaado, waxaa la raadiyaa ra-iisul wasaare. Madaxweyne hadduu xisbi ku iman lahaa, dee xisbigiisi kusoo saari lahaa. Laakiin madaxweyne markuu doorasho ku yimi aana uu keligii kusoo baxay meesha, isla markiiba tiimkiisii cambaynka u waday oo la yidhaahdo ama dilaalinta siyaasadda aan odhan karayno ayaa waxa ay bilaabaan inay arrintaa ka ganacsadaan oo nin walba uu is yidhaahdo nin xaggaaga la jira ama isla jaan qaadi kartaan u keena. Marka madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan waxaan mar walba aan isku fahmi karayn, dad isla soo jaan qaaday maaha, kambeynaradiisi kuma jirin, dadkii kambeyn garanayeen mu ahayn, isku siyaasad may ahayn, waa qof cusub oo loo keenay, qof cusub oo lagu keenayna wuxuu doona kaaga soo bixi karaa.
Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ay kala xigsadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, qodob qodob bay u dul istaageen. Khilaafkan mar walbaba salka u ah madaxda ugu sareysa dalka, ma la isdhihi karaa waxaa aas-aas u ah dastuurka qabyada ee isaga iskhilaafaya?
Kaasi number one buu ka yahay. Dastuurkan oo qof waliba marka la akhrinayo dhinac u jiidanayo oo dhinaciisa u akhrinayo. Tusaale ahaan iminka hay-adda NISA oo kale yaa magacaabaya? Rooble wuxuu soo qaatay qodobo kamid ah dastuurka, madaxweyne Farmaajona wuxuu soo qaatay qodobo kamid ah dastuurka. Kaasa udub dhexaad u ah aan weli la fasirin, waayo dastuurkeena weli waa qabyo qoraal buu ku jiraa oo lama dhamaystirin. Kana waa qabyo.
Aftina Looma qaadan.
Ha, kana waa qabyo. Marka inta la helayo dastuur awoodihii kala xadeynaya, nin walba wuxuu rabaa inuu dhinaciisa ka akriyo, laakiin haddii si loo eego oo dad xeer beegta ah ama xeer laaliyaale ama dad garyaqaani ay fasirayaan, waa la garan karaa ka awoodda iskale.
Waa hagaag.
Laakiin se qof waliba markuu rabo inuu tiisa marsado, dhinaciisunbuu ka akhriyaya, lakin dhinaca kale ka akhriyi maayo.
Haddii guddoomiyihii waxaan kala jeedaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii sidaan oo kale isku qabtaan, dhexdhexaadinta hadda Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay wadaan waa maslaxa dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay badbaadinayaan, laakiin dastuurka kuma qorno madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha hadday isqabtaan waxaa dhexdhexaadinaya madaxda maamul goboleedyada. Yay tahay inay dhex galaan? Maxkamaddii dastuuriga ee loo noqon lahaa dalka kama jirto. Yay u taala arrintan?
Horta madaxweyne kastaaba markuu uu ololaha ku jiro wuxuu yidhaahdaa waxaan magacaabay maxkamadda dastuuriga, waana tii loo noqon lahaa. Kursiga markuu ku fadhiisana wuxuu is yidhahdaa maxkamadda haddaad isku magacowdid armi aday caqabad kugu noqotaa, because waxaa laga yaabaa haddii maxkamadda dastuuriga ahi sideeda loo magacaabo madaxweynuhu inay Dabar u yeesho oo wax fara badan oo uu marsanayay oo dastuurka dhinaciisa inay ka qabato.
Ay ka qabato. Haye.
Marka xaggan horta isaga laalaa. Iminka ta taagan ee Qoorqoor iyo Laftagareen hadda dhexdhexaadinta sameynayaan, waxaa sababaya dowladda xilkeeda waa dhammaaday, xukuumadda, ra-iisul wasaare wuu ka dhammaaday, madaxweyne wuu ka dhammaaday. Haddii iminka la yisiraahdo arrimo dastuur dib ha loogu noqdo, inay doorashadu dib u dhacdo, caqabado badan waxaasaa imanaya. Taasaa koos garanaysa in la keeno xal kaloo xeer beegtiinta soo dhex gasho wixii ay dhammayso.
Maamulada marka la yidhaahdo madaxtooyada way ku kala qaybsanaayeen, Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaa lagu xaglinaya madaxtooyada inay garab la siman yihiin. Dhexdhexaadintan ma laga yaaba inay dhinac u noqdaan?
Maya. Hadda iyaga dhexdhexaadintoodu sidaa arkaysa way isu soo jiideen. Waxaa meesha ku fashilmay Jubbaland iyo Puntland oo iyagu markii ay isqabad yimaado markiiba waraaqo weefta intay soo tuuraan dhinac iska taageeraan.
Waa sax.
Halkaana aada muddo inaan lexjeclaa dalka ka haynin, laakiin wuxuudu yahay nacayb qof. Laakiin Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay muujiyeen lexjeclada ay ka qabaan dalka iyo wadanku inaanu ama qaranku inaanu burburin. Daadisweyba markaa Rooblena u aaminsan yahay inaan ahayn dad dhinac u xaglinaya, Farmaajona aan u arkay inaanu dhinac u xaglinaya, laakiin yihiin dad isxilqaamay oo doonaya arrintan in xal laga gaadho, meel qurux badanna lagu dhameeyo.
Hagaag. Midowda murashaxiinta dowladda Soomaaliya aragtideeda ama aragtida dowladda ay ku dhaqmaysa mucaarad bay ka yihiin. Isla markii waxay garab istaageen ra-iisul wasaarahay garab istaageen. Ma qubanayd arrintaasi mise waxay ahayd waxoogaa in maadaama siyaasadii dalka kala guur la joogo, madaxweyne cusub la rabo inuu soo doorto, waxoogaa dhexdhexaadnima yaa qurux badnayd?
Iyaga laftoodii de musharaxiinta qaar, Sheekh Sharif uu hadlay si dhexdhexaadnimo leh oo qurux badan, xataa yidhi aniga lafteydu aan ka qayb galo dhexdhexaadinta, diyaar baan ahay buu sameeyey. Ragga qaarna waa hadleen, ragga qaarna ma hadleen. Laakiin sideedaba musharaxiintu iyagu waa meelaan rabay roome igu da-ay. Khilaafkan iyaga waxaa ugu jira rajo siyaasadeed. Iyagu waxay doonayaan khilaafka madaxtooyada ka yimaada inay siyaasiyiin uga faa'iidaystaan oo ay hadhowto ay saameyso doorashada soo socota. Marka iyagu mar walbaba waxay xal u arkayaan oo u qiimo badan isqabsigooda ayaa u qiimo badan. Marka iyagu marnaba haddii sana dhexdhexaad noqdaan, waxay u arkay intay wixii la xaliyo hadhowtana iyaga cidla hadda
Waa mahadsanta, waa kusoo gabagabaynaya xildhibaan. Waxaan rabaa sida Maxamed wariyeen hadda uu inoo sheegay, qodobada inta badan waa la isaga soo dhawaaday oo magacaabista taliyaha ama agaasimaha NISA, wasiirkan xilka laga qaaday, arrimaha marka amniga ahba. Waxaa inta badan hadda kiiska Ikraan Tahliil oo laisku haysto ay tahay, madaxweynahana uu leeyahay 18-ka bishan guddiga amniga qaranka ha ka fadhiisto aan isugu yeeray, ra-iisul wasaarahan uu leeyahay kiiskaas waxaan u saaray tiim kale oo maxkamadda. See kula muuqanaysaa kiiskaas sida loo maareynayo Ikraan Tahliil?
Horta kiiskan laftiisu waa kiiska caqabadan hadda jira bayska u ah.
Waa sax.
Madaxweynuhuna waduu ka arkay in wax ku xallin karayo, ra-iisul wasaaruhuna dhinac kale ka arkay inuu ka xalinayo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay guddiga amniga qaranka ha lagu akriyo kiiskan oo ha ballaadho oo dad badan ha isugu yimaadaan, hala dhegeysto. Rooblena wuxuu yihi already kiiskan maxkamadaha iyo xeer ilaalintu shaqadooda ha qabsadaan. Waa kiis aan labadooda xataa kalsooni kaga dhaxayn qaabka loo maareynayo. Laakiin dee haddii la yidhaahdo amniga qaranka laga hor akhriyana, waa ciddii kiiskan gacanta ka geysan lahayd hadduu siduu doonaba ha noqdeen. Laakiin waxaad moodaa Roble inaanu taa ku kalsooneyn oo midhaa u arkayo amniga qarankuba inay gacanta ugu jiraan Farmaajo iyo Fahad oo eedda uu saarayo isagu.
Qodobkaas waa qodobka hadda la isku mari laayahay oo Maxamed uu inoo sheegay warqabadka ku jira wixii noo socda inoo soo gudbinaya. Qodobkaasa la isku mari laayahay oo mar kale haddana dib la isugu soo noqday, wasiirka waxbarashada kusoo biiray oo dhanka ra-iisul wasaaraha markaa ka socda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta kusoo biiray. Qodobkaas intuu biyo shuban kara, xildhibaan?
Anigu waxaan u arkaa qodobka horta qodob saa usii weynba maaha.
Haye.
Soomaalida waxaa ku mahmaadaa sakaaradu way cabtaa iyo ma cabtaa baa isku qabataa. Kiiskan kiis weynba maaha. Ikraan Tahliil waa sarkaalo ka tirsan NISA.
Ka tirsanayd.
Ka tirsanayd NISA. Iyagay tahay marka hore in la weydiiyo xaggii ku dambeysay. Warbixinta ay keeneen haddii lagu qanci waayo, marka waa in guddi kale loo saaraa. Laakiin hadda waxaad moodaa in la leeyahayba kuwii warbixinta laga dhegeysanay ayaa eedeysanayaal ah. Qofkuna eedeysana wuxuu noqonaya markuu tuhun galo, kadib marka la xukumana dambiinuu noqonaya. Hadda cid dambi ilaahay ma jirto.
Laakiin Guddiga amniga NISA waxaa kaga horeeya madaxdii, waxaa ku jira wasiiradii amnigii, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, madaxweynaha, guddoomiyihii baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii. Kuma koobna oo keliya soomaha amniga.
Dee waa sida uu Roble isagu u arkayo. Wuxuu u arkaya waxaan inay yihiin garab Dhinac iswada wata. Ilaa haddii uu ku kalsoon yahay, wuxuu sugi lahaa 18-ka bisha, sooma? Wuxuu isagu u arkayaa inay yihiin waxani garab, isna uu yahay garab in Ikraan cadaaladii u doonaya, oo isagu wuxuu ka hoosgelayaa maxkamaddii.
Xildhibaan Dhowr oo kusoo gabagabeynaya arrintan Niise iyo Fahad Yaasiin in xilka laga qaado waa tuhunsane. Ikraan Tahliil arrintiisa waa laga soo gudbay. Xundubey muxuu sababsaday oo xilka looga qaada la isdhihi karaa?
Runtii dad badan baa isweydiiyey, laakiin waxaa la filayaa oo nuxnuxda hoose sheegaysa markii uu lagu wareejinayey, uu Yaasiin Farey la wareegayay midhaa taliska NISA, ayuu midhaa intuu la hadlay buu yidhi ha lagu wareejiyo Bashiir Goobe meesha. Midhaa Xundubey waa ka gaabsaday. Rooble midhaa ku yidhi dee Xundubey ku wareeji, la soo hadalo, ha lagu wareejiyo taliyaha NISA, ha lagu wareejiyo Bashiir Goobe.
Xundubey lagu dhahaya.
Ha, waa sida Xundubey sheegayba markii la waraystay, isagaaba sheegay. Marka amar diidun buu u arkay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaarihii. Taas way markaa uga bedelo qof kaloo amarkiisa qaadanaya.
Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka mid ahaa ciidamadii markii 8-dii Febraayo kadib qalalaasihii dalka ka dhacay waxoogaa qeybna ka ahaa, madaxweyne Farmaajona siyaasadiisa aada uga soo horjeeday, ma u malaynaysaa in uu maarayn karo wasaaradda amniga hadda loo dhiibay inta dalka ka dhiman xukuumaddan waqtigeedu?
Maya, de ma maareyn karayo. Simple, iyadoo kooban ba waanu maareyn karay, because qof amni kasoo shaqeeyo maaha. Amnigana wuu ka culus yahay wasaaradaha kale. Waa inuu khibrad u leeyahay, waa inuu yahay qof lagu kalsoonaan karayo, waayo isagu wuxuu ahaa qof mucaarada oo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ka qayb qaatay. Marka haddaad swayba midha dhinaca kale uga boodeen inaanu amniga waxba ka
Ma u eg tahay ra-iisul wasaaraha sababta Cabdullaahi Maxamed Nuur uu u magacaabay ragga mucaaradka ugu firfircoon qeybo ka mid a in uu helo darteed?
De waa sababtuu isule baasha isu baalansi gareen.
Waay, xildhibaan Dhoore oo markaa ka mid ah xildhibaanadii hore ee maamul goboleedka Puntland oo ila falanqeynayay barnaamijka Diiradda Shabeelle oo caawa aan ku falanqeynay arrimaha siyaasadda ee shirka iyo weliba wadahadalada isku soo dhoweynta ee madaxtooyada ka soconaya. Qodobada qaar ayaa la sheegaya in markaa la isku afgarta ilaa hadda la isku mari laayahay kiiska Ikraan Tahliil iyo sida loo maareyn lahaa, Bashiir Goobe in uu noqdo markaa taliyaha NISA, iyo weliba sidoo kale wararka hoose, laakiin xaqiiqdooda sida rasmiga 100% aanan hubin, si toos aanan loo shaacin, waxay sheegayaan in madaxweynaha uu ku qancay xilka qaadistii markaa wasiirkii amniga iyo magacaabista wasiirka cusub. Wixii soo kordha Shabeelle isha koowaad aad kala socon doontaan. Xildhibaan Dhoore aad buu u mahadsan yahay. Maxamed Cali oo stuudiyaha labaad ku sugan, Cusmaan Xabiib oo markaa barnaamijka qaabeyntiisa qayb ka ahaa, Cali Cumar baan ahay. Isma dhaafna, nabadgeli.